Qof walba wuxuu yidhaahdaa waxa ahay ADHD. Haddaba muxuu yahay ADHD-ga? Sideebaa annaga diagnose ku sameynaa? Badankeed annaga waxaan isticmaalnaa DSM 5ka buugga la yidhaahdo, macnihii wax walbeeto oo mental health ku saabsan buugga laga qoro oo qof walbeeto ay isticmaalaan. ADHD-ga waxaa loo soo gaabiyey attention deficit hyperactivity disorder, oo ay tahay laba qayb, saddex, laba qayb ama saddex qayb aan ka dhignaa dabcan. Wuxuu u kala baxaa waa laba qayb: waa attentionka qofka uusan macnaha attentionkiisa uusan hayn karin, midda kaleetana kan kaleetana ay tahay hyperactivity, qofka oo firfircooni zaa'id ay ka muuqato oon aan fadhiisan karin. Haddaba aan ka hadalna macnihii si gooni aan uga hadalno attentionka. Waa inattentive baa la yidhahdaa. Waxa macnaha calaamaduhu uu leeyahay waxaa ka mid ah qofka in uu hilmaan badan yahay kow, in uu wax lumis badan yahay labo, ciyaalka markii yaryar camal dabcan iyo dadka waaweynkan xitaa waa diagnose ku sameynaa. Midda kaleetana waxay tahay wuxuu luminayaa waxbuu furihiisu lumiyaa, waxyaalihiisu luminayaa, furaha meesha ma yaqaanaan. Cunuga hadduu yahay wuxuu luminayaa maanta dhan, wuxuu luminayaa maaragtay qalimaadku luminayaa. Midda kaleeta ee badankeed kaleetana waxaa waaye oo ugu muhiimsana waxay tahay macnihii they cannot sustain focus. Focuska ma aragto meel hal meel meeshas kuma hayn karaan. Waxyaalaha badankood kaleeto oo ADHD-ga oo dhinaca attentionka ku saabsan oo dhinacaas diagnoska ku sameynayna waxaa ka mid ah qofka in uu ay dhibayso waxyaalaha magaraysa haddii ay focuska uu macnihii waxyaala waxaa jira oo tasks ama waxyaala inuu sameeyo ay tahay oo focus badan ooga baahan, sida macnihi imtixaan inuu yahay, sida inuu yahay ma aragtay homework inuu sameynayo. Waxyaalahaas qofka wuu ka fogaadaa, aad ayuu uga cararaa. Dhinaca hyperactivity-ga marka laga hadlo, DSM-5 wuxuu leeyahay qofka waa hyperactivity and impulsivity waa isku jiraan dhinacaas, waa firfircooni zaa'idka cunuga marka muuqdo fadhiisan karin. Kow, ma fadhiisan karo oo macnihi maanta dhan waa badboodaya. Laba, fidgety baa la yidhahdaa, oo macnihi waa maanta dhan gacmuhu xinaya saan waaye, waa fidget gareynaya. Midda kaleeto oo badankeed aan ku aragnan iskuulaadkan lagu sheego oo macallimiinta soo gudbiyaan waxaa oo ka mid ah oo buuggan ku qoran yahay, waxaa ka mid ah cunuga ma aragtay maanta dhan interrupting the class, su'aala la weydiinaya, "Ah, Arasya, ah." Macnihi wuuna hadal badan yahay, su'aalaadka macnihi jawaabta dad kaleetana ma siiyo, macnihi dad kale fursad ma siiyo, wuu kasoo dhex wuu ka macnihii wuu dhex galayaa, macnihii ma sugi karo. Marmarka qaarkood waxa kaasi waa gooni, midkan kaleetana waa gooni, waa labada waa loo kala samayn karaa. Marmarka qaarkood waxaa la yidhaha ADHD combined baa la yidhahdaa jira, oo labadaba ay isku jiraan, cunug uu haysto uusan focus garayn karin waxyaalihii kaleeto oo maaragtay uu hilmaan badan yahay, waxyaalaha uu luminayo, classka uusan ka fadhiisan karin, hadal badan yahay, waxyaalahaas oo badankooda ma aragtay yuu leeyahay cunuga. Laakiin waxyaala waxaa jiro oo badankeeda aadan maqlin oo buugga ku qoran yahay oo diagnosis ku sameyno. Waxaa ka mid ah cunuga markii aan diagnosiskan sameynayn oo diagnoska aan siinayn ADHD-ga, waxyaalaha aan kuu soo sheegay waa in ay jireen 12 sano markuu ka horreeyey, 12 sano ka hor markuu jiray, markuu 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano, 9 sano ilaa 12-ka uu gaarayo, waa in uu haystay, waa in uu lahaa muxuu ahaa calaamadahaas. Marka hadduusan lahayn calaamadahaas uu bilaabo 15 ama 25 asagoo leh, hadduu calaamadaha oo hilmaamka iyo waxaas kaasi waa different waay, maan ADHD maan. Laakiin dadka qaarkood, dad badan hadda waxaan aan ku sameynaa oo maaragtay ADHD diagnosis ayagoo 25 sano, 30 sano, 40 sano jiraan, maxaa yeelay markay dib u fiiraan oo calaamadahaasi waan lahaa ay yidhaahdaan. Marka waxaa kaleeto oo waajiba in laga helo qofka inay tahay in uusan calaamadaha idin sheegay inaysan hal meel ku koobneen, guriga iyo iskuulka inaysan ku koobneen. Macnaheedu guriga iskuulka wuu ku firfircoon yahay, waxyaala badan uu sameeya, iskuulka laga qaylinaya, guriga markuu imaado fiican yahay, ama guriga laga qaylinaya iskuulka wuu fiican yahay ma ahan. Waa in ay meel walbeet laba meel ama ka badan inay jirto waaye oo macnihii calaamadahaas lagu arkaa, hal meel laguma samayn karo. Midda waxaan kaloo rabaa macnihi mid oo muhiim ah kaleeto oo in aan ka hadlo waxay tahay ADHD-ga ma ahan wax oo la daaweyn karo oo macnihii skills iyo medication iyo calm down waan siin karnaa, but like waa lifelong, noloshaada oo dhan ayuu haysanaysaa ADHD-ga. Videoga soo socdo waxaan ka hadli doonaa, maadaama haddaan definitionka aan baranay, waxaan ka hadli doonaa oo runtii madaxaada qarxin doonaa waxay tahay ADHD-ga it's not only a ma arkino deficit attentionka ugu yar ma ahan keliya ma ahan. Videoga dambe taan ka hadli doonaa hadduu ilaahay follow Haddii aad calaamadahan isku aragtana, commentiga nooga sheega calaamadaha isku aragtay.